Waa hagaag, aynu ku bilowne madaxda Kenya iyo Soomaaliya. Waa madaxda Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka heshiiyey xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana khilaafkani uu salka ku hayaa muran la xiriira xirmooyin ceelal ah oo laga helay shidaal oo ku yaala soodinta xuduudda labada dal ee dhinaca badda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi saaka, waxaana ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed, sida lagu sheegay war qoraal ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay. Kenya ayaa u yeertay safiirkeeda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay xaraashtay qaybo ka mid ah saliidda dhulkeeda, waxaana sidoo kale Kenya ay Muqdisho u dirtay safiirka Soomaaliya u fadhiyey magaalada tan Nairobi. Haddaba arrimahaasi waxaa la socday oo haatan istuudiyaha nagula sugan Faarax Lamaane. Faarax, soo dhawow, bal arrimihii ugu dambeeyey ee wadahadalka Kenya Soomaaliya.
Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Wadahadalka horta maanta ayuu dhacay, laakiin madaxdan waxa ay soo gaareen magaalada Nairobi, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed habeenkii xalay ahaa. Sida muuqatana waxaa wadahadallo hordhaca ay kusoo yeesheen magaalada Addis Ababa oo ku saabsan xalinta khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya waddanka Kenya. Waxaana kasii horreeyey wadahadal kale oo madaxweynaha Kenya uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay Abiy Axmed. Laakiin saakay markii la isugu tegey xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi, macluumaad badan lagama haynin waxa ay ka wada hadlayeen saddexdan mas-uul. Ha yeeshee markii ay soo baxeen ayaa mar keliya waxaa muuqday oo la arkay iyagoo saddexdoodii gacmaha is haysta oo qoslaya. Kadibna baraha bulshada ayaa aad loo adeegsaday oo lagu soo qoray waxyaabihii shirka ka soo baxay. Waxaa horreeyey, maxaan ku idhahdaa, hadal ay Soomaaliya soo saartay, xukuumadda Soomaaliya, oo ay ku soo qortay Twitterka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale warmurtiyeed email ahaan loo sii daayey. Arrinta ugu muhiimsanna waxa ay ku sheegeen in ajendaha wadahadallada ay ku koobnaayeen xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed, waa sida hadalka loo dhigay, ee labada dal. Waxay yidhahdeen ayaa madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka. Waxaana wadahadallada diiradda lagu saaray, bay yidhaahdeen, in dalalka gobolka ay iska kaashadaan dagaalka dhanka ka ah kooxaha argagixisada, gobolkana nabadgelyo lagu soo dabaalo. Twitterka ra-iisul wasaaraha Etoobiya isna waxaa lagu soo qoray in madaxda saddexda dal ay kulmeen oo ay dood qoto dheer ka yeesheen isha muranka labada dal, waxaana natiijada ay noqotay, waa sida hadalkaas Twitterka lagu qoray, in labada dhinac ay isku afgarteen in nabadda laga shaqeeyo lana qaado tallaabooyin wax looga qabanayo arrimaha gaarka ah ee sii huriyey xiisadda. Intaas ayaa lagu soo koobay. Dhinaca dowladda Kenya waxba kama soo bixin, wasaaradda arrimaha dibaddu waxba kama aanay oran, Twitter waxba laguma soo qorin. Weli dowladda Kenya waa ay aamusan tahay, waana sugaynaa waxa ay arrintan ka yidhaahdaan. Waxaana ay u badan tahay iminka in arrimihii diblomaasiyadda ay dib usoo laabtaan iyo safiiradii. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida waxa uu isna boggiisa Facebook ku soo qoray in oo maxaanku idhahdaa arrintan ay u baahan tahay in la iftiimiyo. Waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay tahay xadgudub lagula kacayo caqliga iyo garaadka shacabka, waxaana uu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya inay tiraahdo Kenya iyo Soomaaliya waa ay heshiiyeen iyagoo aan soo hadal qaadin xuduntii khilaafka dhalisay waa xadgudub lagula kacayo caqliga iyo garaadka shacabka. Marka waxa uu leeyahay saxaafadda Soomaalida waa inaanay soo minguurinin qoraalka madaxtooyada Soomaaliya, waa in baaritaan dheeraada ay samaysaa, su'aalo wax ku ool ahna ay la timaado. Waa sida uu ra'yigiisa yahay. Iminka wafdiga Soomaalida waxaa lagu wadaa inay dib magaalada Muqdisho ugu laabtaan maalmaha soo socda, ayaanan arki doonaa sida loo hirgeliyo waxyaabahan lagu heshiiyey, gaar ahaan in labadii safiir ay dib usoo laabtaan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ay dib ugu kala laabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey heshiiskaasi Kenya iyo Soomaaliya. Tan iyo markii la shaaciyey in heshiis laga gaaray khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadan wadan, waxaa soo baxayay aragtiyo kala gedisan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka bixinayaan heshiiskan. Haddaba qaar ka mida dhegaystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ku aadan arrintan cod ahaan noogu soo diray.
Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Karama oo jooga South Africa, Johannesburg. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa wadahadalada u furmay madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba heshiiska dhex maray ee diblomaasiyadeed iyo in diblomaasiyaddii ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo. Balse waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay iska daayaan fudeedka iyo cabsida ay qabaan oo ah madaxweyne Soomaaliyeed inuu waddan kala tago oo heshiis sameeyo oo dhul Soomaaliyeed uu shaqsi bixiyo. Shaqsi ma bixin karo dhulka Soomaaliyeed. Haddii xatee baxayo, waa inay baarlamaan soo martaa, waa inuu dadka laga horsheega, waa howl fara badan wey. Madaxweynaha Soomaaliyana sida warqadii ku caddeedba waxay sheegeen in aysan ka tanaasulayn marnaba dacwadda taalla maxkamadda. Kenyana keliya ay doonaysay in la dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya si wada shaqayntii iyo diblomaasiyaddii dib loo soo celiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay niyada qaro sheega, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, Xamde Sagal. Waxaan ku suganahay deegaanka Gobdheer. Run ahaantii arrintaa anu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waayo muranka badda waxay u taallaa dacwad baa loo geeyay maxkamadda adduunka, Soomaaliyana taasi ayay qiratay oo tiri waanu oqon lahay. Haddaba taasi waxay muujinaysaa in madaxda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo aanay marnaba shacabka run u sheegaynin oonana ka run sheegaynin, oo ay iyagu siday doonaan ula geli karaan. Horena ay dowladda Kenya iyagu waxaan oo bareer ay geliyeen, taasina shacabka Soomaaliya ayay u taallaa inay dhulkooda ka tashadaan.
Waa Cabdirashiid Musaar Daale oo jooga degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Heshiisyada ay hogaamiyayaasha Kenya iyo Soomaaliya ay ka gaadheen arrimihii diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal uma arko mid wax soo kordhinaya, waayo Kenya mowqifkeedu waa uu caddaa oo waxa uu ahaa in si hoose wax lagu dhammeeyo lagana guuriyo arrimihii maxkamadda horyaalay. Taasina waxa u eg tahay arrin u fushay marka aad fiiriso sida dowladda Soomaaliya ugu tagtay uguna qancisay in safiiradii iyo xiriirkii kaleba dib loo soo celiyo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in ay warcad u sheegto shacabkeeda.
Magacaygu waa Baxsan Barkhatalan oo kasoo hadlaysa dalka Jabuuti. Run ahaantii waan bogaadinayaa in khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya in xal laga gaadhay, oo taana hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waana tallaabo wanaagsan oo loo baahnaa. Waxaana iiga muuqatay in labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo in hay weji wanaagsan oo ka muuqday iyo fafaalo wanaagsan oo isku soo dhaweynaya in labada dal. Su-aasha waxay tahay, Kenya ma iska dayn doontaa ee dhulka hay ku eedeynayso Soomaaliya inay ka qaadatay, oo khilaafkeyga intaas ma ku ekaan doonaa, mise dib ayay usoo qocan doontaa Kenya? Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii in la heshiiyaa ma xuma, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ku saabsanaa xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa badda ku qabsatay Soomaaliya. Marka labada hogaamiye maxay ku dhameeyeen khilaafkooda? Ma murankii badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya la xaliyey? Dowladda Soomaaliya ayaa ka tanaasushay ma dowladda Kenya ayaa ka tanaasushay, oo ma labadii ra'yi kala duwanaansho laisu soo dhaweeyey oo khilaafkii sidiisu u jiraa maxkamadda ICJ? Taas waxaan danaynaynaa in xukuumadda Soomaaliya ay noo caddayso, insha Allahu tacala.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dhegaystayaasha BBC da oo dhinaca Facebook codkooda iyo fikirkooda halkaasi noogu soo diray. Dhanka kale, dad badan ayaa ka biyadiiday qaabka uu wadahadalku u dhacay, waxaana dad badani ay ku doodayaan in ay habbooneed in waddan saddexaad ay markaasi wadahadalladu ay ka dhacaan. Haddaba caadiyan marka la eego qaabka diblomaasiyadeed, sidee ayay ahayd in loo wajaho? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Danjire Ciid Bedel oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda caalamka.
Xiriirka diblomaasiyadda ama caalamiga waxaa lagu saleeyaa waxa loo yihahdo reciprocity. Reciprocity waxa weeye dalba dalka kale wuxuu ku qiimeeyaa ama kula dhaqmaa hadba sida lagula dhaqmo. Haddii labada wadan ay laba wadan oo saaxiib yihiin, xiriirkooda aada u fiican yahay, xiriirka ka kalena wuu wanaajinaya, kor buu u qaadaya. Haddii xiriirku xumaado, ka kalena xiriirku wuu xumaaya. Hadba sidii lagula dhaqmaa lagula dhaqmaya. Hadda waxay ahayd laba wadan oo xiriirkii uu go'ay, safiiradii la eriyey. Jidka ugu habboonaa wuxuu ahaa third party hadday dhexdhexaadinayso inay ku dhexdhexaadiso caasimada dalkeeda. Marka jidka ugu fiicnaayo wadahadalka lagu geli karay waxay ahayd dowladda dhexdhexaadinaysa caasimadeeda ee dalka Ethiopia, Addis Ababa.
Waxyaabaha lagu heshiiyey hadda waxaa ka mid ah in xiriirka diblomaasiyadeed la xoojiyo, iyadoo aynu ognahay in safiiradii la kala qaatay oo safiirkii Soomaaliya ee Kenya oo Muqdisho joogo, kii Kenya ee Muqdishona uu Nairobi joogo. Marka maxaa loola jeedaa xiriirka diblomaasiyadeed ee la xoojinayo?
Wada waxa un ay u dhigan tahay horta waxa weeye in lasoo celinayo xiriirkii labadii wadan ee go'ay.
Laba waxbaa u banaanaa madaxweyne Farmaajo ama dowladda Soomaaliya intayna hadda aynan Nairobi tegin. Kow, wadahadalka in lagu galo Addis Ababa oo Abiy Axmed oo dhexdhexaadinaya halkaa isku arkaan Farmaajo iyo Kenyatta, khilaafaadka la xaliyo, ku dhawaaqaan inay safiiradiisa soo celinayeen. Jidka ugu fiicnaa kaas ah. Haddii kaa la waayey oo madaxweynihii Soomaaliya culays la saaray, waxay ku qurux badnayd yasnaa inuu Abiy Axmed iyo Farmaajo iyagoo Addis Ababa jooga isla gartaan, la hadlaan Kenyatta, xiriirkii la yidhaha waa la soo celiyey, safiirkeenii Soomaaliya Xamar fadhiyay Tarsan dib loogu celiyo caasimada Kenya sida ugu dhaqsaha badan, safiirkii oo joogo safaaradiisa fadhiya oo madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu ka dego markaas Nairobi, ay wadahadal ku galaan. Jidadka horta labadaa jidaa ugu fiicnaa. Hadda hadalka kasoo baxay xiriirkii aan dib usoo celino oo wanaajino waxa weeye micnaha xiriirkii baan burburay, safiiradii la eriyay baa dib loo soo celinayaa, meeshii hore u taagnaana waa lagu shaqayn doono, ah laba wadan oo deris ah oo ixtiraam ka dhexeeyo oo xiriir wanaagsan leh. Laakiin diblomaasiyan ma qurux badnaba safiirkii oo maqan oo la eriyey in hadda haddii la yidhaahdo xiriirkii laba wadan baa kor loo sii qaadaya. Maxaaba kor loo sii qaaday? Weli xiriirkii wuu go-an yahay. Bal marka hore xiriirka la soo celiyo, labadii safiirna ha lagu celiyo caasimadihii wadanka, Nairobi iyo Muqdisho.
Tallaabooyinkan dabcan waxaa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka ma kula tahay in uu guul ka gaari karo in uu isu keeno Kenya iyo Soomaaliya?
Abiy Axmed waxba kama qaban karo hawa. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliya dhulkeeda way ku adag tahay. Wax allaala wuxuu Farmaajona ka qaban karo ma jiro, waxuu Abiy Axmedna ka qaban karaa ma jiro. Maxkamad bay taallaa, go-aanka maxkamaddu kasoo baxaya. Marka laakiin wuxuu samayn karaa inuu labadii madaxweyne wadahadalsiiyo, xiriirkoodii wadahadalkuna u fiicnaado, danihii siyaasiga laga lahaa ama xiriirkii caalamiga ama messagekii caalamka loo dirayana ay meesha fusho. Labadaa qodobna way fushay sida hadda.
Language.
Kaasina wuxuu ahaa Danjire Ciid Bedel oo ii warramayay.
Facial language.
Weli arrinta diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku guda jirnaaye. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay bartiisa Facebook ku qoray in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin arrinta badda. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya heshiis dhanka badda ah mala geli karaa Kenya? Yayse guusha ku raacaysaa wadahadalkan iyo heshiiska la sheegay in la gaaray? Waa kan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrintaasi ka hadlaya.
Kenya amuurahan cusub iyadaa bilowday oo tidhi bad la isku haysto ayaa la xaraashay, markaas safiiradii bay kala dirtay. Iyadana waxa weeyaan Kenya waxay og tahay runtu markay xaqiiqdu dhacdo in qaynuunka adduunka ee badaha xadka dadka u kala qaybiya, wadamada u kala qaybiya, sida Soomaaliya hay sheeganayso inuu xaqu yahay oo qaynuunka waafaqsan. Waayo tilmaam hadankaas iyo leynka ka soo baxa xadka Kenya beriga ah ee dhulka soo mara ee badda Tanzania iyo Kenya kala qaybiya wuxuu u toosan yahay sida Soomaaliya hay doonaysa, uma qeexna ama uma janjeero sida Kenya hay doonayso. Marka waxay doonaysaa Kenya iyo President Kenyatta in Prime Minister Abiy intuu soo dhexgalo la dhexdhexaadiyo, la dhaho dabadeedna waxaynu isku nimaadno, waxaan hoosaan u dhammaysanno. Dabadeedna haddii lagu heshiiyo, markaa Abiy Axmed baa noqonaya ninka runtii guulaystay, Kenyattana wuxuu noqonaya ninka waddankiisii u guulaystay. Ka ku hoobmayaana waxa weeyaan ka Soomaalida weeye. Aan waxaan isleeyahay arrinta caynkaasa suuragal u noqon mayso madaxweynaha Soomaaliya, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay og yihiin xaqoogu meeshu yaallo, gorgortanna ma geli karaan arrinta caynkaasa. Ismalihii waxaa ka soo bixi doona mid odhan doonta waxa lagu heshiiyey in baddii maxkamaddii laga soo celiyo, waayo taasi waa in baarlamaanka la keeno, waa in ummadda laga dhaadhiciyo. U malayn maayo taas inay dhacayso. Haddayse dhacdo, waxa weeyaan shil weyn oo siyaasadeed oo soo gaari doona waddanka Soomaaliya.
Wadahadalka la doonayo in lagu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo tan iyo markii uu la wareegay xukunka Etoobiya waday isbedelo badan. Haddaba maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Waa kan mar labaad Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya.
Abiy Axmed waa nin fikrad cusub Geeska Afrika ku dhaliyey iyo Etoobiya gudaheega, ood moodaysid maskax nool inuu keenay. Meel hay ku dhammaan doonto Ilaahay baa og. Ragga kalena waxaad moodaysaa ee gobolka xukuma inay maskaxdooda waxoogaa xalaysatay ama duugowday, qaarkoodnaba hayna jirinba. Marka isagu wuxuu isku dayayaa laba arrimood ayaa muhiim ah: inuu madax ka noqdo gobolka oo dhan oo adduunyadu hay aragto ninka hagaya inuu yahay, oo taasi laga yaabo inuu hamadiisu tahay inuu Nobel Prize ku helo amuuraha nabadda. Ta labaadna waxa weeye in Etoobiya oo dhaqaalaheegu runtii ciirciirayo inuu jiha u helo, dadka shaqa loo abuuro, adduunyada uu ku xidho, adduunyaduna markaa khayraad hay u keento Etoobiya. Marka isagu uu caafimaad cusub oo dhaqaalaha iyo qoomiyooyinka ka dhexeeya inuu keeno. Ta kalena waxa weeye haddii markaa nabad la gelayo in wadamada ishaya in la kala dhex galo. Amuuraha caynkaas ayuu doonayaa Birjeex inuu noqdo walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo inooga waramayey diblomaasi amaba aan raahday arrimaha diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Sida aad wararkaba ku maqlayseen, magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa maanta ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka ayaa waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sida ay sheegayaan dad ku dhow dhow wadahadalka, waxa uu ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xalin lahaa muranka diblomaasiyadeed ee ka dhex ogan Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhashay muranka dhulbadeedka ee labada wadan soo kala dhex galay. Laakiin war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ajendaha wadahadalka uu ku koobnaa oo keliya soo celinta xiriirka labada diblomaasiyadeed. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan haddaba magaalada Nairobi ayaa dareenkooda ka dhiibtay kulanka maanta dhacay, waxaana wariyaha VOA Yaasiin Ciise Wardheere uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Nairobi joogta.
Ilaa iyo horaantii bishaynu ka soo gudubnay, markii khilaafaadku ay soo dhex galeen arrimaha dhinaca xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa jiray arrimo diblomaasiyadeed oo xoogaa dadku ay ku kala aragti duwanaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka wada hadlaya bal arrimaha xiriirka labada wadan. Maanta dadweynaha ayaan la dhex qaaday mikrofoonka. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Axmed Walal, waxaan ku noolahay Nairobi.
See u aragtaa arrinta badda iyo khilaafka iyo arrimaha Kenya?
Wallaahi arrintaas ayaantaan bay soo jiitamaysay, laakiinse waxay fiicneed arrinta in wadahadal iyo wax kasta lagu dhameeyo. Arrin fiican waaye. Inta waddan kasta wadamada darisaa la yahay, wadamada cilaaqaad iyo wax badan baa ka dhexeeya. Marka waa in wax kasta oo wadahadal lagu dhameeyo, inkastoo hadda badda Soomaaliya aysan gelin wadahadal iyo wadaxaajood. Marka waa arrin fiican, waa labada wadan isku soo dhaweynaysaa. Marka oo xiriirkii in laisku soo celiyo wax fiican waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdi Xuseen, maxaa joogaa Nairobi.
See u aragtaa arrintan wadahadallada hadda Geeska Afrika ka socota iyo arrimihii iyo weliba khilaafka badda Soomaaliya?
Runtii wallahi waa faraxsanahay, weliba ra-iisul wasaaraha oo Ethiopia imaaday, isagana taxdiray oo dhex galay. Maxay tusaysaa East African inaan walaalnahay oo regional empowerment inay dhici doonto. Runtii baddii, arrintii baddii heshiis ma gasho, badda waa leenahay. Marka sovereigntygeena waa muhiim inoo tahay aad iyo aad. Marka waa maxaan rajaynaynaa inay wax fiican kasoo baxmato, diplomacygana soo noqoto, because wadamo walaalaan nahay.
Aad baad umahadsantah. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Magacaaga keliya. Yuusuf iska.
Yuusuf Cali Ibrahim.
U aragtaa arrintan hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu joogo, khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda, wadahadaladani maxay kula muuqdaan?
Wadahadal waxay ila muuqdaan wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan, saasay ila muuqataa.
Maxaa isla waxyaabaha ka soo bixi kara, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ka soo bixi waxaa ka mid ah in Soomaaliya mowqif wanaagsan ay ka istaagta xowladaha badda ee Kenya ay degdegtay, ay ku degdegtay wararka ay sheegtay iyo qaadistaan ay qaadatay diblomaasiyadda. Haddana isu imaashaha wanaag baan u arkaa inuu ka soo bixi doono, insha Allah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta adiga? Walaal, magacaaga?
Magacayga Khaliif Axmed Gabow baa la yidhaha.
See u aragtaa wadahadalladan dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya hadda dhexdhexaadinaysa ee khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda waxyaabaha soo kala dhexgalay, in shirkani wax ka qaban karayo in kale?
Aad iyo aadaan usoo dhaweeyaa wadahadallada dowladda Kenya dowladda Soomaaliya dhex maray. Runtii waana wax masaalix fara badan oo iigu jirta gobolka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Waa tahay, arrintii badda iyo ka war.
In fact, waxaan ba aaminsanahay arrinta badda inaan laga hadlin. Waxaan aaminsanahay arrinta badda inay maxkamadda Heeg taallo, taasna halkaas laga warsugi doono. Laakiin wax inta aan la socday in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya wada hadalladooda ay ku saabsan yihiin in xiriirka la hagaajiyo, isu socodka bulshada la hagaajiyo, ganacsiga la hagaajiyo, isdhexgalka la hagaajiyo, Kenya iyo Soomaaliyana siday ahaayeen ay ku soo noqdaan. In fact, taasna waa mid aan doonayno, dadka Soomaaliyeedna way doonayaan, dadka Kenyaankaahuna way doonayaan, waana masaalix labada wadantooda.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Axmed Maxamed Shire oo jooga Nairobi.
See u aragtaa ee shirkan iyo wadahadalladan ka socda Nairobi, dowladda Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, iyadoo ka dhalatay buuqii bishii lasoo dhaafay xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan badda?
Anigu hadda xiriirkan oo soo noqday oo labada madaxweyne soo celiyeen aad iyo aad usoo dhaweyna, maxaa yeelay maslaxadaa ku jirta iyadoon laga hadlin arrintii la isku haystay oo baddii. Haddii xiriirkii soo noqday oo si nabada ku soo noqday, arrinta aad usoo dhaweyna. Arrintii baddana maxkamadda loo dhiibay u taallaa.
Ka warsugaynaa.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi oo fikradooda ka dhiibanayay kulanka dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.